Ama ummadda wax lagu soo kordhiya ma xuma, laakiin gaadiidleyda ama marka waddooyinka waxyaabaha laga hadlayo, waddadoo kale ama wax biiris marka laga hadlayo, waa inuu horta qof dadka loo sameeyo shaqa abuuris oo gaadiidka la helaa madhowl ay ka shaqeeyaan, meelo nidaamsan ay joogsadaan, in la helo maxay ahaydeenay waddooyin ballaadhan. Markaasaa ay shaqadii ay sideeda u hirgasho ayaa wax la biirin karaa. Laakiin iminka iyadoo shaqaba lahayn oo shaqa abuurisba meeshii jirin, aan waxay la tahay inaanay sax ahayn arrintaas. Xukuumadda waxaan leeyahay wax biirisku dhibaato ma leh, laakiin dadka horta wacyigelin baa ka horraysa in loo sheego oo la yidhahdo waxaa iyo waxaa iyo tafaasiil laga bixiyo waxa la kordhinayo ay dadku fahmaan ayaan leeyahay.
Cashuurtan iyo waxa la kordhinaya meel kale laga raadiyo oo culayskan horeba culays baa noo saarnaa, gaadiidka oo waddanka ku badan iyo wax soo saarkiisa oo yar. Markaa meel muxuu ahaa anigu cashuurtaas laga saaro ma laha baan leehay. In cashuuraha ay dowladdu kordhinayso meel kale laga raadiyo iyo aniga igula fiican. Culays waxa weeye, culaysku dadkunbuu sii fuulaya.
Markaa maba aha mid idinka idin fuulaya.
Dee maya, anaga wixii markuu noo yimaado, haddii wax soo saarkaaga iyo wixii kaa baxaya kala bataan, dee qasab waxay noqonaysaa inaad adiguna xaggii dadweynaha ka raadiso. Saasay noqonaysaa. Shidaalku waa qaali, cashuurtu marka horeba culays bayd, baabuurta wax soo saarkoogu iyo baasinjarka raacayaa wuu yaryahay, oo waxaa laga yaabaa maantao dhan in halkaa taagnaanoon cidda raacda baan la helin. Markaa sidaa darteed anuu waxaan ku talin lahaa inay xukuumaddu cashuurta ay kordhinayso meelo kale.
Cashuur kordhintan ay dowladdu soo rogtay, ay u dhiibtay golaha baarlamaanka ee maalmahanba la isku haystay ee la ansixiyey shalay, waxa weeye waxaan taageersanaya anuu aad iyo aad qolada diiday inay maxay cashuur kordhinta saxeexaan. Waxaan ku saxeexsanahay waxa weeye, hadday dowladdu markii kastaba 2 sano ay dowladdu haysaa xukuumadda, labadii sanaba mar kasta waxaa soconaya cashuur kordhis, in dadku markaa waxaa soo socota dowladda ka soo horjeesto, waayo dadku wuxuu u badan yahay Somaliland yaalla danyar buu u badan yahay. Dadkaa danyartaa marka sanadkii Ilaahay soo gooyaba la kordhiye cashuur, dee dhibaato weyn baa, culays weyn baa fuulaya, hawl weyn baa u imanaysa. Dadka cashuurta soo qaada laleeyahay dad yaqaano ma aha ixtiraamka qofka iyo sidii loo farsamaynayo. Waa wixii go'naa uu go'an yahay wey, albaabada lala soo baxaa cashuurta waqtigeeda markay gaaro, oo guryo afka qaawan baa laga yimaadaayo, xoolaha galaanoo tuugu galaayo, wax kastaba galaanoo la baadhaa. Arrintaasi waxaan leeyahay dib ha looga fiirsado. Waan ka soo hor jeednaa cashuurtaa la biiriyey in ay dowladda xukuumadda macaari ku kicsan u dhow xooga.
Walaa xeerkaasi aanu sax baan u arkaa, waayo waddankani mustaqbal iyo wuxuu leeyahay. Waddooyinku waa mustaqbalka waddanka. Mustaqbalka waddankuna dee yaa u maqan, yaa se xaggee deed loogu doonayaa wax waddooyinka sameeya? Markaasi xeerkaasi sax weeye, way ku saxan yihiin raggaasi, hambalyana waan leeyahay. Kuwa kalena waa Ilaahayna wuu tusi doonaa haqa, hana u soo noqdaan kuwani yar baybaysan. Sax sax, anu kaa kama arkayn sheeke macaaridun, wax walbaan macaaridnun maaha, wax walba ii maaha. Horta waa reeraha laga joogsado waxan ii un haddaad tira waa dembi weeyaan, laakiin waxaan baandhee maxaa saxa, maxaa qalada dhe wixii waddanka galaya. Haddii aad tidhaa waa la diidayaa, dee kolkaa waddankan yaa leh?
Waxay la tahay mar haddii waddamaristani waddooyinka lagu samaynayo oo dib loo gelinayo wixii laga qaado baabuur gaadiidka ama dadkaba, waxay la tahay inay fiican tahay oo ay dee dadkuun wax u kordhinayso, waddooyinkana la ballaadhiyo, wax lagu qabto, laakiin waxqabadkaasi au run noqdo waddooyinka lagu samaynaya. Haddii hadda la yidhaaho waddamaris baan kordhinnay, waddadii baan samaynaynaa, afka laga yidhaaho, berrina waddooyinkii sidii ahaadaana waxba lagu qaban waayo. Hadda Kala Baydh ilaa iyo Dila inta u dhaxaysa way baaba'san tahay, baabuurina way martaa, cashuurna waa laga qaadaa dee maalin kaste. Wax alla wax lagu qabto dee maanaan arag.
Oo ay lacagtani saayid nagu hayd eegana waxaan ku idhi waxa weeyaan inay Saayid lagaga dhigo dee annaguma ogolin. Gaadhiga halkaasuu gobolka ugu dhacaya, maalin kasta jooga, meelaan u shaqo tagnaa ma jirto. Marka waxa weeyaan in qiimihii hore ayaaba nagu dallacnaa annaga, qiimahan la saayidiyey annaguma ogolin ya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga oo Axmed Xuseen Samaale, kuna nool magaalada gobolka Awdal, khaasatan magaalada Boorama, waxaan soo dhoweynayaa oo anigoo rayigayga cabiraya, waxaan soo dhoweynayaa rayiga ku saabsanaa golaha la ansixiyey ee lagu ansixiyey cod aqlabiyada, taasi oo ah hadaf yacnihii muhima oo xukuumadda maanta jirtaana ay ku kala saaraysa dadka dadweynaha ku nool Somaliland, bal qaabka dadka fikirkooga, inta maaragtay maskaxdoodu caafimaadka qabto iyo inta maaragtay maskaxdoodu ay low tahay ayaa lagu kala saaraya, iyo inta mujtamaca jecel maaragtay waxqabadka dadka.
In ay tahay mid saxa, waayo wax kale ma horta markaad eegayso cashuur baa la kordhinaya. Dee cashuur waa la kordhin, laakiin waxaan lagu kordhiyey maxay tahay? Se ninkan kordhinaya ma nin isagu tigorsaday, isagu jeeb kordhinaya, ma nin xaraysanaya? Marka xaqada laga hadlo, cashuur kordhinihii hore waxa lagu faa'iiday oo laga helay in waddooyin cusub ay ka dhismaan gobolka. Waa markii horeysa taariikhda Somaliland xukuumad ka jirta 21 sannadood xukuumad jirta ay dhisto laami 10 kilomitir. Iminkana ay wado waxaa lagu dhisan waxay waa cashuurta wax ay jeebka ka keenan mahayn.